رسول الله.
لا إله إلا الله.
لا إله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي انقاد له كل شيء، وأشهد أنه هو الواحد الأحد الفرد الصمد، والصلاة والسلام على خير من وحد الله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Asaasul Islaam, asaaska Islaamka ama gundhiga diinta Islaamka. Waa cashirkiisii saddexaad. Waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, faa-iidooyinka laa ilaaha ila Allahu ee leedahay qeyb ka mid ah. Ugu horeyn, towxiidka iyo keliyeelidda Allah iyo aaminidda la aamino midnimada Allah, Ilahay inuu mid yahay, waa arrintii lala soo diray rususha. Rususha Ilaahay wuxuu usoo diray dadka inay gaarsiiyaan weeyaan laa ilaaha ila Allah, Ilahay xaq lagu caabudo inuunu jirin Allah waaxidka ma ahane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi asaga oo ka hadlahayo arrinkaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ama ilaa yuuxaa ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabi Maxamedow, adiga hortaa ma aynun soo dirin rasuul. Haddii aanu soo dirnayna, waxaanu u waxyoonay inuu dadka gaarsiiyo in Ilaah xaq lagu caabudo oo kale, Ilaah xaq lagu caabudo oo kale inaanu jirin aniga mooye, dadkana sidaa inay u caabudaan oo dadka u gaarsiiyo towxiidka ayaanu la soo dirnay, ayuu yidhi Ilaahay. Faa-iidooyinka waxaa ka mid ah laa ilaaha illa Allahu leedahay miftaaxuljanna, inay tahay furaha jannada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: miftaaxu ljannati laa ilaaha ila Allah. Xadiiskaana waxaa soo saaray Imaamu Axmed. Furaha jannada waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah. Kitaabka Bukhaari waxaa ku sugan in la weydiiyey taabiciga Wahab la yidhaahdo: alaysa miftaaxu ljannati laa ilaaha ila Allah? Waxaa la weydiiyey, furaha jannada miyuusan ahayn laa ilaaha ila Allah? Markaaba wuxuu yidhi, wuu yahay, furaha jannada waa laa ilaaha ila Allah. Balse wuxuu yidhi, wax furo kasta wuxuu leeyahay ilka ayuu leeyahay weeyaan. Haddii aad la imaatiduu yidhi furo ilka leh, wuu kuu furahayaa weeye. Haddii kale kuuma furahayo weye. Furo aan ilka lahayn haddaa la imaatid, kuuma furahayo meeshii aad rabtid inaad ku furatid oo kale. Oo laa ilaha illa Allahu, laa ilaha illa Allahu bis qofka inuu aamino lama rabi. Waxaa la rabaa waxyaabaha laa ilaha illa Allahu ka dhalanahayo, sida cibaadooyinka dhan inuu la imaado ayaa loo baahan yahay wey qofka. Balse laa ilaha illa Allahu ayaa asal ah, cibaadooyin kaleeto waa farac weeyaan. Qofka haddii oo dhinto asiga oo muslim ah, asoo hogaansamay oo Ilaahay inuu waaxid yahay, inuu hal yahay aaminsan, qofkaa janno ayuu galahayaa. Balse waxaa la yidhi, qofka haddii oo la imaado acmaashii laa ilaha illa Allahu ee wadatay oo ka dhalanahayay, sidii salaadii, soomkii iyo sakadii, xajkii iyo cibaadooyinka kaleeto, haddii qofka oona la imaanin oo markasta dembi la imaado ama cibaadooyinkii ka tago, qofka tawxiidkiisii ma nabadgelahayo ayaa la yidhi. Tawxiidkiisii ma nabadgelahayo. Waxaaba laga yaaba qofka inuu gaal noqdo ayaa laga yaaba. Maxaa yeele, dembiyaasha uu sameynahayo, waxaa la yihahdaa dembiga wuxuu qofka gaarsiiyaa weeyaan gaalnimo ayuu gaarsiiyaa qofka. Dembiga qofka uu sameynahayo gaalnimo ayuu gaarsiiyaa. Sidaa weeye. Sayidunaa Cabdullaahi ibni Cabaas radia Allahu canhu, saxaabigii weynaa, ayaa marka uu fasirahayay furaha ilkihiisa, laa ilah, furaha waxaa weeyaan jannada, soo maaha? Furaha ilkihiisa wuxuu ku fasiray alsalaatu wazakaatu wa sharaa'icu lislaam, waa salaada iyo zakada iyo diinta Islaamka, shareecada Islaamka, waxyaabaha kaleeto ay ka kooban tahay. Marka faa-iidada koowaad waxaa weeyaan laa ilaha ila Allah inay tahay furaha jannada. Sheikha la yidhaahdo Addamiiriyu oo kamid ah ragga sharxay kitaabka Minhaajka la yidhaahdo oo fiqiga ah oo Imaam Nawawi iska leeyahay.
Ayaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu waxaa ku sugan waxyaabo sir ah, waxyaabo qarsoon oo dadka intooda badan ka qarsoon. Waxyaabahaas waxaa kamid ah, uu yidhi, xuruufta laa ilaha illa allah way ka kooban tahay waa xuruuf meesha ay kasoo baxaan. Xuruufta waxaa la fiiriyaa meelaha ay kasoo baxaan, xaraf kasta meel kasoo baxaa. Marka xuruufta meelaha ay kasoo baxaan marka la fiiriyo, wuxuu yidhi laa ilaha illa allahu xuruufta ay ka kooban tahay waa xuruuf gudaha kasoo baxda wey, gudaha ee xuruuf afka furuurta loogu dhawaaqayo maahan. Hal xaraf kuma jiro yidhi oo furuurta loogu dhawaaqayo, waa xuruuf ayaga dhan gudaha maqrajkooda oo yahay wey, gudaha iyo meesha ay kasoo baxaan. Marka maxaa loola jeedaa yu arrinkaa? Maxaa ku sugan arrinkaa? Wuxuu yidhi wuxuu tilmaamahayaa in qofka loo baahan yahay laa ilaha illah markuu la imaanahayo ama markuu aaminahayo inuu ka aamino weeyaan qalbiga, inuu qalbiga kala imaado ayaa la rabaa wey qofka. Waxaa tusinahayo in qalbiga in laa ilaaha ila allahu lagala imaado inay waajib tahay waxaa tusinahayo nabiga qowlkiisi, ama marka ee qofka laa ilaha illa qofka markay wax u tarayso in qalbiga markuu kala imaado inay tahay, waxaa tusinahayo nabiga hadalkiisa oo yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan mukhlisan min qalbi. Maalinta qiyaamuhu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, shafaacadeyda qofka ugu liibaanida badan ama qofka ugu ku liibaanahayo, ku guuleysanhayo shafaacadeeda waxaa weeyaan waa qof yidhi laa ilaha ila allah, weliba si ikhlaas ah, haddana qalbiga ka yiri weeyaan. Marka in loo baahan yahay laa ilaha illa in qalbiga lagala imaado oo qalbiga laga aamino waxaa tusinaya xadiiskaas weeyaan. Arrinka labaad wuxuu yidhi oo sirta ah oo ku sugan laa ilaha illa allah waxa weeye laa ilaha illa allah waxay ka kooban tahay ama waxay ka kooban tahay xuruuf aan dhibco lahayn, hal xaraf oo dhibco leh kuma jiro weeyaan. Laa ilaaha ila allah hal xaraf oo dhibco leh kuma jiraan weeyaan. Marka hal xaraf oo dhibac leh maxaa looga waayey? Waxaa looga waayey, waxaa loo baahan yahay qofka in oo ka dhar beelo weeyaan, oo ka fogaado micnaha oo ka fogaado ilaah kale oo la caabudo oo ilaahay aan ahayn, inuu ka fogaado ayaa la rabaa wey. Sida looga dhar tiray oo looga fogeeyo xaraf dhibac leh ayaa waxaa la rabaa wey qofka inuu laa ilaha illah marka uu yidhaahdo ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuuna jirin inuu aamino weeyaan. Sidaas weeyaan. Arrinkan waxaa tusinaya ilahay nabiga qowlkiisa weeyaan sala allahu alay slam, nabiga uu yidhi: ataanii jibriilu fabasharanii ana man maata min ummatika laa yushriku billahi shay-a dakhala aljanna. Qultu wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraq. In qofka inuu Ilaahay keligiis inuu caabudo loo baahan yahay waxaa tusinahayo nabiga sal ly slam qowlkiisa nabiga uu yidhi: waxaa ii yimid malaku Jibriil, wuxuuna igu bishaareeyey in qofkii dhintaa oo ummadaada ka mid ah, saanuu yidhi bishaara saan sidaan ayay ahayd bishaarada Nabi Maxamed oo qofkii ummadaada kamid ah oo dhintaa, weliba asiga oon shirki aan la imaanin, Ilaahay aan wax la wadaajin oo dhinta, dakhala aljanna, jannada ayuu galahayaa. Sidaa ayuu yidhi. Markaas baa nabigu wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay, waxaan weydiiyey, haddii oo zinaysto oo xataa wax xado oo tuugnimo la imaado, xataa qofkaas jannada miyuu galahaya? Markaabuu malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, xataa haddii oo zinaysto oo wax xado xataa jannada ayuu galahayaa wey. Zinada iyo marka iyo tuugnimada iyo waxaa labadaas gooni loogu cabiray waxaa weye waa dembiyaasha waaweynka ayay ku jiraan Soomaali, siba zinada dembiyaasha ugu waaweyn ayay ku jirtaa wey. Ilahan ka magangelnay. Marka waxaa loo baahan yahay wey qofka inuu Ilaah keligiis inuu caabudo weeyaan, oo macbuud kale iyo mid kaleo la caabudo inuu ka dheeraado wey qofka. Wuxuu yidhi sidoo kale shiikaas, sirta ku jirto laa ilaha illah waxaa kamid a in ay ka kooban tahay 12 xaraf, sida bilaha sanadka oo kaleeto. Bilaha sanadka waa 12 bilood. Laa ilaha illa allahuna 12 xaraf ayay ka kooban tahay. Bilaha sanadka wuxuu yidhi waxaa ku jiro ama waxaa ku jiraan 4 bilood oo la yihahdo bilaha xurmada leh, ashhurulxurum ayaa la yihahdaa. Sidaas wey sida Ilahay Qur-aan ku sheegay: minha arbacatun xurum, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha Ilahay agtiisa waxaa weeyaan Waa 12, 12 wey bilood. Minha arbacatun xurum ayaa aayadda dhinac qeybteeda kale. Minha arbacatun xurum, waxaa kamid a 12-kaas bilood afar bilood oo xurmo leh. Marka wuxuu yihi laa ilaha illa Allah sida bilaha sanadka oo kaleeto ayay waxay ka kooban tahay 12 xaraf. Waxaana kamid a afar xaraf ayaa kamid ah weeyaan oo aada iyo aada u xurmo leh weeyaan. Afartaas xaraf waxaa weeyaan waa aljalaala weeyaan, kelimada aljalaala, Allah, Allah ayaa loo jeedaa, Allah. Sida la ogyahaane bilahaas oo xurmada leh afarta ah, saddex biloodna waa xiriiraan, hal bilna waa gooni weeyaan. Sidaas weya. Dulqacda iyo Dulxaja ama Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas way xiriiraan. Bisha kaleetana waa Rajab weeyaan. Sidaas weeyaan. Oo bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koowaad sidaas ayay u xiriiraan. Taas marka loo tiriyo Dulqacda, Dulxaja, kabacdi sanadka la bilaabana Muxaram ayay ku bilowdaan ama zaka bisha la yihahdo ko. Kadibna waxaa weeyaan Rajab weeyaan. Rajab oo ah bisha toddobaad oo islaamka, bisha toddobaad oo islaamka weeyaan. Afartaas bilood ayaa waxay yihiin bilaha xurmada leh, sidaa wey. Marka afartaas biloodna sida saddex ay u xiriiraan oo halna gooni uu yahay oon isku dhaweyn, iskuma dhow ayay sidoo kaleeto afarta xaraf oo laa ilaha ku jirto oo xurmada leh, hal kamida waa go-an yahay weeyaan, saddexna way xiriiraan. Hal waa gooni, saddexna way xiriiraan. Oo Allah fiir, marka la qorayo Allah, hamzada ama alifka gooniya loo qoraa soomaan, inta kale saddexda kalena isku darsiyin. Sidaas weeyaan. Allah waa alif iyo laam iyo kabacdi laam alif, laam alifka hal xaraf waa soomaan, iyo ha. Marka afar xaraf ay isku noqonaysaa soomaan. Afartaas xaraf waa afar xaraf oo xurmo leh oo Allah wey, Ilahay magaciisa sooma Allah. Arrintaasna waxay kamid tahay siraha iyo waxyaabaha qarsoon oo ku jira weeyaan laa ilaha illa Allah. Qofkii marka ikhlaas ula yimaado weeyaan laa ilaha illa Allah, dunuubtiisa ama dembiyaashiisa sanadka dhan dembiyaashu sameynahay waa loo dhaafaya wey qofkaas, sida laga wariyay weeyaan culammada salafu saalix qayb kamid a weeyaan. Maadaama 12 xaraf ay tahay, bilaha sanadka 12 ay yihiin, qofkii marka ikhlaas ula yimaado laa ilaha illah, dembiga sanadka uu sameeyo o dhan in loo dhaafo ayaa macquul ah weeyaan. Waxaa kamid ah yiri sheikha siryaasha sirta ku jirta weeyaan laa ilaha illah iyo waxyaabaha qarsoon, in habeenkii iyo maalinka waxa weeyaan 24 sida la ogyahay saacadood. Habeenkii maalinta waxa weeyaan 24 saacadood. Laa ilaha illa Allah haddii lagu daro waa 12 xarf laa ilaha illah soomaan. Muxamadu rasuulullah haddii lagu daro waxay noqonaysaa 24 xarf ay isku noqonaysaa weeyaan. Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah haddii lagu daro, haddii laisku daro waxay noqonaysaa 24 xaraf weeyaan, 24 xaraf. Xaraf kasta marka waxaa lagu dhaafayaa dunuubu saaca ama dambu saaca, saacad dembiga la sameeyey oo kaleeto, dembiyaasha la sameeyey saacadda ayaa lagu dhaafaya xaraf kasta. Sidaas weya. Culamada qaar waxay dhaheen kelimada laa ilaha ila Allah, sidaa hore usoo sheegnay, 12 xaraf ay ka kooban tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa arrinkaa in 12 waajib in laa ilaha illa Allah ay ka dhalanayso. Qofka laa ilaha ila Allah marka uu aamino, 12 shay oo waajib ah ayaa dushiisa fuulaysa weeyaan. 12-kaas shay lix kamid a waa wax muuqdo weeyaan, waajibaad muuqdaan wey, waxyaaba waajibaad oo muuqdaan. Lixda kalena waa wax qarsoon wey. Lixda muuqato waxaa weye waa dahaarada. Qofka mar haduu laa ilaha uu aamino, Maxamed rasulullah ay ku jirtaa markaas. Dahaaro ayaa laga rabaa wey, inuu isdaahiriyo oo nijaasi wixii oo iska daahiriyo weeyaan. Ilan salaad iyo wax lagama ansaxa, kama ansaxayso ma doona dahaarada la imaan. Salaad ayaa haddana kan labaad ah, shayga labaad oo waajibka, salaadaa ku waajibaysa qofki. Kan saddexaad waxaa weeye zako weeyaan. Kan afaraad waxaa weeye soomki ee ku waajibayo. Kan shanaad waxaa weeye xajki. Midka lixaad waxaa weeye waa jihaadki. Jihaadka ee ku waajibaya weeye, waa jihaadka gaalada iyo dee muslimka markay isdagaalan ayaa loo jeedaa, gaalada la dagaalamayo ee muslim dhexdiisa.
Jihaad ma jiro weeyaan. Sidaa wey. Lixda shay oo qarsoon oo waajibaadka waxaa weeye waa tawakul. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu laa ilaha u yihahdo ama uu aamino laa ilaha illallah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuuna jirin, Allah waaxid kama ahna, markuu aamino inuu Ilahay tala saarta ayaa loo baahan yahay weeyaan. Arrinka labaad waxaa weeye tafwiid ayaa loo baahan yahay, inuu bandhig arrinkiisa inuu Ilahay u bandhigo weeyaan, arrimihiisa inuu Ilahay u bandhigo. Arrinka saddexaad waxaa weeye sabar sabr inuu sabro qofkii hadee wax ku dhaca oo kaleeto oo sabro, wax kasta inuu ku sabro weeyaan. Xumaanta inuu ka sabro, daacada inuu ku sabro, dhibka inuu ku sabro, sidaa wey. Warida weeyaan kan waxaa weeyaan oo afraad waa raali ahaansho wey, Ilahay wixii uu qadaray inuu ku raali noqdo wey qofki. Arrinka oo shanaad waxaa weeye ama waajibka shanaad oo qarsoon waa zuhdi. Zuhdi qofka inuu adduunyada nacaa loo jeeda, adduunyada inuu quuro weeyaan oo ka zaahido adduunyada. Arrinka lixaad waxaa wa toobad weeyaan, inuu qofka toobad keeno oo dambiyaashii wixii ka toobad keeno weeyaan. Marka arrimo qarsoon waa arrimahan. Hadda tawakul, Ilahay qofka inuu tala saarta lama ogaan karo, wax loo jeedo muuqda maaha. Inuu Ilahay u bandhiga arrimihiisa looma jeedo. Sabarkii lama arki karo inta badan. Raadi ahaanshihi oo kaleeto, inuu Ilahay qofka inuu raadi ku yahay Ilahay waxaan ugu qadaray. Zuhdi, qofka in adduunyadii oo adduunyo nacay, adduunyo oo la weyneyn qofkan lama ogaan karo inta badan. Toobadii, qofka inuu toobad keeno, toobad keenka lama ogaan karo inta badan sana. Sidaa wey. Waxyaabaha waxaa kamid a laa ilaha ila Allah faa-iidooyinkeeda ah in dembi kasta lagu dhaafo ayaa kamid ah weeyaan. Laa ilaha illa Allah faa-iidooyinkeeda waxaa kamid ah dembi kasta in lagu dhaafo weeyaan. Arrinkan waxaa u daliila xadiidka Nabiga sala Allahu alay slam uu yidhi: "Laa ilaha ila Allahu laa yasbiquhaa camalun walaa tatruku danba." Ibnu Maaja ayaa wariyey wey. Laa ilaha ila Allah, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa ilaha illa Allah camal ka hor marahayo oo ka dhaqahay ma jiro weeyaan, camal kaloo ka horeeyo ma jiro wey. Laa ilaha illa Allah dembina kama tagto yidhi, dembi kama tegayso wey laa ilaha illah. Hadduu qofka sida taa u aamino, qalbiga kala imaado, qofkaas dembigiisii waa la dhaafayaa wey. Camal kaloo ka horeeyana ma jirto wey. Laa ilaha illah ma jiro wey camal kaloo ka horeeya. Sidoo kaleto Nabiga sal allau alay slam wuxuu yidhi: "Man qaala laa ilaha ila Allahu halaatha maraatin fi yowmi kaanat lahu kafaaratun likuli danbin asaabahu fi dalika alyowm." Qofkii yiraahda laa ilaha illa Allah, qofkii dhahaa laa ilaha illa Allah saddex mar maalintiisa, maalintii qofkii dhaha laa ilaha illah saddex mar, waxay u ahaanaysaa kafaara ayay u ahaanaysaa iyo dembi dhaaf, oo dembi kastoo maalinka uu ku dhacay qofka saddexdaas mar oo laa ilaha illahu yidhi ayaa loogu dhaafahayaa wey. Sidaa wey. Dembiyaasha kaloo dulmiga kuwaas kuma jiraan, iyo xuquuqda bini aadamka kuwaas kuma jiraan. Kuwaas waxaa la dhahaa qofka inuu u tago oo u celiyo wixii wuxuu kusoo dulmiyey qofkan oo kale. Ee dembiyaasha kaleeto saqaa'irta oo kaleeto alii kale ayaa lagu dhaafaa wey. Haddaad aragtay axaadiista badana kusoo aroortay, qofka waxaas sameeya, qofka waxaas dhahaa, dembigiis waa laafay dhan. Dembiyaasha inta badan waxaa loo jeedaa dembiyaasha oo saqaa'irta, dembiyaasha yar weeyaan, kuwa yarka. Dembiyaasha waaweynka laakiin toobadkeen iyo ayaa loo baahanya. Toobadkeenkana shuruud ayuu iska leeyahay. Waxaa kamid ah fadaaisha iyo faa-iidooyinka iyo fadliga laa ilaha illa Allahu ay leedahay, sida Nabiga sal allahu alay slam oo yidhi inay tahay wardi ama dikri midka uu fadliga badan. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Afdalu dikri laa ilaha ila Allah." Dikri iyo wardi iyo adkaar waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah ayaa ugu fadli badan. Waxaa wariyey wey Nasaa-i ayaa wariyey, Nasaa-i, Ibnu Maajah, Ibnu Xibaan, Xaakim sidoo kaleeto wariyey weyaan. Waana xadiis saxiixul isnaad ah, isnaadkiisa iyo sanadkiisa iyo abtirsigiisa iyo culummada laga wariyey silsiladiisa waa xadiis waxaa weeyaan oo sax ah weeyaan. Sidaa weya. Waxaa kamid ah faa-iidooyinka iyo fadaaisha laa ilaha illa Allahu ay leedahay xadiidkan arrinta ku cad weeyaan. Waxaa laga wariyey Abi Yacla Ibni Shadaad qaala wuxuu yihi: "Xadathanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabey, oo xadiis iisoo nabiga iga soo wariyey camal, oo nabiga xadiis laga soo wariyey iiga sheekeeyey aabahay Shadaad Ibnu Aws la yihahdo, radi Allahu canhu."
Wa Cubaada ibnu Saamit, saxaabiga la yihahda, xaadirun, woo jooga meesha, yusadiquhu, wuuna u rumeynaya, sax waayu dhahay arrinka, xadiiskaas waa sax oo nabiga ka wada maqalnay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Shadaad: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa ay ahayn. Faqaala nabiga markaa wuxuu yidhi: hal fiikum gariibun? Qof ahlukitaab ah, qariibka ahlukitaab loo jeeda, qof ahlukitaab ah oo diimo kale haysto. Ma ahlukitaabka diimaha kale maaha, waxaa nasaare iyo kristaan, krishtaanka iyo yahuudda. Nasaare kristaan waa isku mid ah, yahuudda iyo krishtaanka ama nasaarada iyo yahuudda ayaa loola jeedaa ahlukitaabkeen. Marka nabiga sal ly slam saxaabadii wuxuu weydiiyey la joogta markaa: maidin ku jiraa qof ahlukitaab ah? Markaaba waxaan dhahnuu yidhi: laa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, maya, naguma jiro, waa anagii raggii muslimiinta ah, mu'miniinta ah. Fa amara nabiga markaa wuxuu amray biqalqi alabwaab, albaabaha inaa xirno, meesha aan joogno in albaabihii inaa xirno, albaabihii ayaa lasoo xiray. Markaa waqaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: irfacuu aydiikum, gacmihiina kor u qaada, gacmihiina kor u taaga, waquuluu, dhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah dhaha ayuu yidhi. Markaa fa rafacnaa aydiina saaca, gacmaha ayaan kor u taagayn, u taagnay saacad. Uma qaala kabacdi nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, ammaan o dhan waxay usugnaatay Ilaahay. Allaahuma, Ilaahayow, inaka bacadtanii bi hadihi alkalima, Ilaahayow, waxaa igu soo bixisay, igu soo dirtay kelimadan, wa amartanii biha, Ilaahayow, waad i amartay kelimada dadka inaa gaarsiiyo oo kale oo inaa sidee taa u rumeeyo. Wa wacadtanii calayha aljanna, waxaa igu yaboohday, Ilaahayow, oo aada igu ballan qaaday kelimada darteed aljanna, janna ayaa igu ballan qaatay, janna ayaa igu ballan qaaday. Wa anta laa tukhlifu lmiicaad, Ilaahayow, adigana ma khilaaftid weeyaan ballanta, ballanta ma gubiyeeshid, oo ballanta waa wixii aa ku ballantay, Ilaahayow, ama aad nagu ballamisay waad kasoo baxdaa wey. Sidaa wey. Uma qaala kabacdi nabigu wuxuu yidhi: abshiruu, bishaareysta, raggii markaa la joogay meesha joogay, dadkii joogay, asxaabada ahaa, fa ina Allaha qad gafara lakum, Ilaahay wuu idin dambi dhaafay ee bishaareysta ayuu yidhi. Imaam Axmed ayaa ku wariyey wey, sanad oo sax ah weeyaan, abtir silsilad sax ah oo ragga laga warinayo dee rag waxa weeyaan lagu kalsoon ay yihiin. Xadiiska marka maxaa laga qaadanahayaa ama faa'iidada ku sugan maxaa weeye? Faa'iidada ku sugan waxaa weeye in laa ilaaha ila Allahu markii ay dhaheen, weliba saacad ay dhahayeen, in loogu dambi dhaafay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi xadiiska dhamaadkiisa: abshiruu fa ina Allaha qad gafara lakum, bishaareysta, Ilahay wuu idin dambi dhaafay. Waxaa kaloo laga fahmayaa xadrada waxaa la yidhaahdo ama dikriga waxaa la yihahdo oo istaagga ah, in halka xadiiskaas laga qaadanayo weeyaan, oo wax diinta sax ku ah oo raad ku leh inuu yahay weeyaan ayaa laga qaadanaya inay tahay xadrada. Dadka diidahayana waa dad diinta been ka sheegahaya weeyaan, waa xadiista nabigana inkirahayaan wey, sidaa wey. Waxaa kamid a faa-iidooyinka iyo fadaaisha laa ilaha illah ay leedahay inay tahay afdalu lxasanaat, waxyaabaha xasanaadka u wanaagsan midda ugu fadliga badan, sida Imaamu Axmed oo wariyey weeyaan, oo ka wariyey Abi Dharin, saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu canhu. Abi Dhar ayaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, owsinii, ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran baan dhahay ayuu yihi Abu Dhar Alkafaar, saxaabiga la yihahdo. Qaala, markaa buu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa camilta, Abidar, haddii aa sameydid, sayi-atan, xumaan, fa atbichaa, raacsii, xasanatan, wanaag raacsii wey, wax wanaagsan, tamxuhaa, way tireysaa, xasanada ayaa waxay tireysaa xumaantii ayay tireysaa. Sidaa wey. Markaabuu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, Abudara dhahay, wuxuu yidhi, waxaa dhahay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, am min alxasanaati laa ilaaha ila Allah, xasanaadka laa ilaha illa Allah miyay kamid tahay? Laa ilaha illah, laa ilaha ila Allahu ma waxay kamid tahay waxyaabaha xasanaadka ah? Markaabuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hiya, Afdalu lxasanaat, waxyaabaha xasanaadka midda ugu wanaagsan ooba ayada oo laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waxyaabaha xasanaadka le ugu wanaagsan, midda ugu wanaagsan waa ayada weeyaan. Sidaa wey. Qaybtaas koowaad oo fadaaisha ka hadleyso halka ayaan ku sameynaa, balse fadaaisha lama soo koobi karo, waa qeybo badan aan ka sameyn doonaa ama hal qeyb oo kale ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Insha Allah waxaanu isku dardaarmeynaa mar kasta in laa ilaaha ila Allah si qalbi ah loo aamino. Waa arrinka waxaa weeyaan ama waxaa weeye shayga keliya oo lagu galahayo weye, jannada lagu galahayo weeyaan, ama shayga ugu weyn oo jannada lagu gala weeyaan, ama ugu horeeya, shayga ugu horeeya oo jannada lagu gala weeyaan. Waxaana markaas iskaga digaynaa midnimada Ilaahay in la qeybiyo. Sidaa hore usoo sheegnay, tawxiidku ma qeybsamo weeyaan. Culamo islaam oo laga soo guuriyana ma jirto weeyaan. Tan kale, diinta la sheegahayo Nebi Maxamed ayaa laga dhaxlay. Nebi Maxamedne 13 sano nooma sheegin weeye hal mar oo kamid ah in tawxiidku qeybsamo. Qof diinta islaamka soo galay Nebi Maxamed kuma dhihin tawxiidku u qeybsamaahe, Ilaah rumey oo Rabbi rumey oo tawxiid kale oo asmaa wa sifaat lilah rumey, ma dhihin weeye. Sidaa darteed tawxiidku saddexna uma qeybsamo, ka badana uma qeybsamo, labana uma qeybsamo, wax qeybsamo maba ahanbu, waa hal weeyaan, waa hal tawxiidku. Midnimada Ilaahay dadka qeybiya, sida la ogyahay, waa dadka gaalada ah oo kiristaanka la yidhaahdo ama nasaarada la yidhaahdo ayaa midnimada Ilaahay qeybiyaan. Qof muslimna oo midnimada Ilaahay qeybiyan haddaa aragtid, qofkaas waxa uu sheeganahay diin islaam ma ahan. Diin islaamkana ma ogolo wey in midnimada Ilaahay la qeybiyo oo tawxiidka la qeybiyo. Tawxiid waa keliyeelid waaye, Ilaahay inuu mid yahay la aamino, inuu hal yahay in la aamino weeyaan. Haddii la yihahdo laakiin Allahna waa mid, ama uluhiya waxa la yihahdo tawxiida la yihahdaa, rububiya waxa la yihahdo tawxiida la yihahdaa, asmaa wa sifada waxa la yihahdo tawxiida la yihahdaa, iyo waxyaabo kaleeto, waa qalad weeyaan. Allah iyo Rabbi isku mid weeyaan. Allah iyo Rabbi waa isku mid, wax farqi ah oo udhexeeya ma lahan weeye. Insha Allah taasna waa isku baraarujinaynaa oo waa isugu dardaarmeynaa. Qofkii aaminsanna waxaanu leenahay ka toobadkeen. Diinta Nebi Maxamed ayaa laga dhaxlay. Tawxiid qeybsamana Nebi Maxamed sala Allahu alay slam nooma sheegin. Sidaa wey. Halka ayaan kusameynaa insha Allah. Channelka ama YouTube-kana insha Allah subscribe saara si kheyr kasta oo aan usoo gelino aada ula socotaan. Subscribe-ka qofkaan fahansanayna waa meesha guduudka taabta, kadib gambaleelka taabta weeyaan, si wax kasta oo aan soo gelino oo kheyr ah aada u hesho weeyaan. Waan lacag la-aan, ogow, wax lacaga ma ahan. Marka guduudka, meesha guduudka ku dhufo, kabacdi gambaleelka taaba insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.